Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Maalintii saddexaad dalka Syria waxaa ka socda dagaal ay wadaan kooxaha loo yaqaano Drusta ee dega koonfurta dalkaasi, kuwaasoo si weyn u diidan dowladda haatan dalkaasi ka talinaysa ee uu hogaaminayo Axmed Ashaaric ama Maxamed Al Golani. Waxaana ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn la shaqaynta nidaamka maamul ee Syria Carbeed oo ay aaminsan yihiin, taasoo ay sheegeen inay aysan sax ahayn oo ay ka dagaalamayaan. Ciidamada Suuriya oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaana gudaha u galay magaalada Suweyda kadib markii xaaladdu furaha ay ka baxday, taas oo lagu fasirinay tahay mid ka mid a dagaaladii ugu waaweynaa ee ay galaan kooxda Hay'at Taxriir Ashaam ee talada dalkaasi la wareegtay tan iyo markii ay go'aansadeen talada waddankaasi inay noqoto mid dhammaan dhinacyada Siiriyaanka ahi ay simaan. Geesta kale, Israa'iil waxa ay dunida ku soo qaaday isla deegaanadaas iyadana gudaha Siiriya goobo iyo dagaal, iyadoo beegsanaysa ciidanka Siiriya ee ku sugan gobolka Suweyda, taasoo macnaheedu yahay in haatan xaaladda labada dhinacba ay barakamale kusii dhowdahay. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale: dagaalka ka socda gobolka Suweyda, kooxaha Duruusta oo laga adkaaday, ciidanka Suuriya oo gudaha galay oo magaalada Suweyda gudaheeda, iyo waxa ay la kulmeen Israa'iilna dagaalka ayay iyana soo gashay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xogaha ugu dambeeyey ee xiisadda iyo halka xaalku u marayo. Dagaalka ka soconaya deegaanka Suweyda ee koonfurta dalka Syria ayaa u muuqda inay weji kala yeesheen kadib 3 maalmood oo kooxaha Duruusta halka ay ka dagaalamayaan. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Suuriya ayaa si toosa u galay dagaalka si loo xakameeyo xaaladda oo furaha ka sii baxaysa. Dhimashada ka dhalatay kacdoonka ay sameynayaan kooxaha Duruustu waxay ilaa hadda kor u dhaaftay 50 qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey, waxaana dadka ka mid a 18 askari oo ka mid a ciidanka ammaanka ee Suuriya, kuwaasoo isku dayay inay xaaladda xakameeyaan si loo yareeyo xiisadda dagaal ee halkaasi ka socota. Kooxaha Duruusta oo ka mid a dadka laga tirada badan yahay ee Syria ayaa ku doodaya inay xaqooda aysan ka helin dowladda cusub ee hogaamiyo Aw Maxamed Al Golani, waxayna isku dhaceen kooxaha sunnada ee halkaas ku dhaqan, taasoo ah dagaal qabaa'il oo labada dhinacba u dhaxaysa. Hogaamiyaasha Duruusta ayaa si toosa ugu baaqay in dagaal lala galo dowladda Syria, lagana difaaco inay maamulaan dhulka ay degaan ee gobolka Suweyda, taasoo sii kordhisay khasaaraha iyo qalalaasaha halkaasi ka socda. Waxaana la aaminsan yahay kooxda Duruustu ay si weyn u baritaarayaan oo u doonayaan inay helaan nidaam ay iyagu u gaar leeyihiin, kana soo horjeedaan aragtida ah Syria Carbeed oo midaysan. Kooxahan oo bilowga hore soo dhoweeyey isbeddelka xilka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi ka cararay, doctoorkii dadaqalka Bashaar al Asad, waxay xilligan muujinayaan saluug aada u xoogan oo dhinaca dowladda, iyagoo sidoo kale ka shidaal qaadanaya faragelin dibadeed oo ka dhana dowladda Syria. Waxayna u muuqdaan inay hadda garab iyo gaashaan ka helayaan dhinacyo kala duwan, inkasta oo Maraykanku u dhabarka u jeediyey oo uu sheegay inaysan muhiim ahayn, haddana ay dareensan yihiin sida loogu baahan yahay Syria midaysanna. Ciidamada qalabka sida ee Suuriya gudaha ayay u galeen magaalada Suweyda. Ciidanka dalka Syria, gaar ahaana kuwa qalabka sida oo ku hubaysan taangiyada dagaalka, ayaa si toosa u farageliyey xaaladda Suweyda, iyagoo la wareegay guud ahaanba magaalada, halkaa oo laga saaray kooxihii ku sugnaa ee qabaa'ilka Duruusta ee doonayay inay dhulkan gacanta kusii hayaan. Ciidanku waxay gacanta ku qabteen dhammaan goobihii ay magaaladu ka koobnayd, waxayna sidoo kale magaalada ka saareen dadka hubaysan oo ay sheegeen looga baahan yahay laba mid inay yeelaan: inay hubka dhigaan iyo inay xadka ka tallaabaan. Wasiirka difaaca ee dalka Syria oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in xaaladdu ay tahay mid ka duwan sidii hore, wuxuuna ku dhawaaqay xabad joojin rasmi oo ka hirgashay magaalada Suweyda. Dadkana waxa uu sheegay inay yihiin Siiriyaan, ay tahay si nabada inay magaalada u joogaan. Kooxaha kacdoonka wada waxaa loogu baaqay inay joojiyaan tallaabooyinka dowladda ka dhanka, waxaana la tabinayaa inay hadda xaaladda magaaladu kaga baxeen dhammaan hubka culus ee watay ee goobahan la soo galay, taasoo qayb ka ah xasilinta haatan magaalada laga doonayo. Suuriya waxay ku dadaalaysaa in xaaladda laga dhigo mid aan ka sii darin, meeshana laga saaro khasaaraha baasan ee dagaaladan ay geysanayaan. Waxaana Maxamed Al Golani maalin ka hor uu sheegay in tallaabo kasta oo Syria lagu kala dhantaalayo ay kasoo horjeedaan oo ka dagaalamayaan. Waxaa la xasuustaa in ciidanka dowladda ay ku guuleysteen xasilinta deegaanada Laadiqiya ee galbeedka Syria, halkaasoo ay gocdoon ka sameeyeen kooxaha Calawiyiinta ee halkaa ku sugan, gaar ahaana haraadiga nidaamkii talada laga tuuray ee Bashaar al Asad. Waxaa muuqata in kooxaha kala duwan ee laga tirada badan yahay dalka Syria ay ku jirto xaalad walwal leh oo ay doonayaan in xukuumaddu inta ay cusub tahay ay arrintooda goostaan oo talada iyo saami qaybsigooda ay bannaanka ku qaataan. Laakiin taas xukuumadda Maxamed Al Golani waxay sheegaysaa inaysan marnaba aqbali doonin in ay kooxo hubaysan gobollo ka mid a waddankaas gacanta ku sii hayaan.
Tani wixii ka dambeeyey markuu xukunka yimid madaxweynaha Syria, waxa uu xal u helay in la dhammeeyo tabashadii ay qabeen kooxaha Kurdida, Calawiyiinta iyo dadka laga tirada badan yahay, balse weli waxaan xal loo helin Calawiyiinta oo ah deegaan ku leh koonfurta Syria. Sidaas oo kalena kooxda Qasad ee Kurdiyiintuna waxa ay weli u muuqanayaan inaysan u hoggaansamin heshiidii ay dhinacyadu gaareen. Arrimaha kooxdan ay diidan tahay waxaa ka mid ah xiriir ay la yeeshaan wadamada shisheeye, taasoo dowladda Syria doonaysa in lasoo afjaro, meeshana laga saaro, si loo sugo nabadgelyada dalkan colaadda ka soo kabanaya. Waana iyadii hogaamiyaha waddankaasu si cad u sheegay inaysan ogolaan doonin ciidanan ka amar qaadan talada ugu dambeysa ee dalka Syria oo gudaha ku sugan iyo nidaam federaali qabiilaysan oo gudaha Syria laga hirgeliyo. Israel dhankoodana duqiime ayay ka geysanayaan gudaha Syria. Ciidanka Israa'iil waxay si toos oo bilaabeen inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha ee Syria si ay garab u siiyaan kooxaha Druusta ee halkaasi ku dhaqan, kuwaas oo ay la leedahay xiriir muddo dheer soo jiray. Shalay ciidanka Syria waxay duqeyn ku burburiyeen mid ka mid ah taangiyada dagaal ee Syria, kaasoo ku sugnaa Suweyda, qaybna ka ahaa xal u helidda xaalka halkaa ka taagan. Sidoo kale ciidanka Syria waxay bilaabeen dagaal toos oo ay ku duqeynayaan meelo ka mid ah gobollada iyo goobaha ay aaminsan yihiinba inay kooxaha nabadgelyo darrada wada ay ku sugan yihiin, halka ciidanka Israa'iil ayana ay duqeymo ka geysanayaan gobolka Suweyda. Sababta ugu weyn ee Tel Aviv dagaalka u gashay ayaa ah inay garab siiso kooxaha halkaa ka dagaalamaya ee Druusta loo yaqaano, oo ay u aragtay inay tahay koox muhiim u ah dhinaceeda si ay usii haysatay faragelinta ay ku hayso dalka Syria. Netanyahu wuxuu goor sii horreysay si cad u sheegay inaanu gacmaha ka laaban doonin xaaladda Syria oo si toos u taageeri doono kooxaha ay xiriirka la leeyihiin ee Druusta, taas oo maantaba ka muuqata goobaha ay xasaradu ku ogan tahay. Arrimaha Israel ay u garab taagan tahay kooxaha Druusta waxaa qayb ka ah inay ka dagaalamayso ciidanka Syria oo soo gaara buuraha Golan Heights ee koonfurta Syria, waxaana kooxaha Druusta loo arkaa derbi Israel kaga gudban Sunniyiinta oo doonaya in gacanta loogu dhigo dhulkii ay Israel hore u qabsatay. Duqeymaha Israa'iilka ka geysanaysa ayaa noqonaya faragelin toose oo salka ku haysa dalka Syria, taas oo hadda doonaya in xiriir wanaagsan ay la yeeshaan dhinaca iyo Tel Aviv. Arrinku wuxuu noqonayaa mid labada dhinac usii kala fogaan karaan, iyagoo mid walba uu doonayo inuu gaaro hadafka uu leeyahay. Hadafka koowaad ee dowladda Syria waa in ay gacanta ku wada dhigto dalka, meeshana laga saaro kooxaha ku daaban Israa'iil ee ku sugan gobolka Suweyda, si lamida kooxihii Calawiyiinta ee bilo ka hor lasoo afjaray. Halka ujeedada ugu weyn ee Israa'iilna ay tahay inaan laga adkaan kooxahan oo kuwa ay u arkaan inay caqabad ku noqon karaan horumarka ka socda gudaha waddanka Syria, waxaana ay doonaysaa Israa'iil in kooxdan ay ahaato mid hubaysan oo iyada gacanteeda kusii jirta. Arrimaha oo dhan waxay qayb ka qaadanayaan siyaasadda ilmaroganaysa ee ka socota gobolka Bariga Dhexe, waxaana la filayaa inay qayb ka qaadan karaan dagaalada muddooyinka soo socda gobolka ka qarxi kara, taas oo ay aaminsan tahay Israel inay muhiim iyada dhankeeda u yihiin kooxda Duruusta inay hadda hayso. Tel Aviv waxay hadda caqabad ka wajahaysaa gudaha marinka Gaza, waxayna ku dadaalaysaa inaan lagaga adkaan gudaha Syria, gaar ahaan inaan meesha laga saarin kooxaha ay taageerto ee halkaasi ku sugan, halka dowladda Syriana ay doonaysa in meesha laga saaro kooxaha Israel ku daaban si wada xaajood dhaba loola yeelan karo dhinaca Tel Aviv loona jilcin karo. Dhinacyada oo dhan waxay u muuqdaanse inay galeen dagaal toos oo dhowaan la isku fara saari karo, inkasta oo Suuriya ku dadaalayso inay ka fogaato duulaan ay la gashay Israel tan iyo inta ay cagaheeda isku taagayso, haddana xaaladuhu waxay u muuqdaan kuwa la iskhasbayo. Duruusta oo noqday kaar lagu gorgortoon waxay hadda wajahayaan culays xooggan oo aynan qaadi karin, waxaana suuragal ah inaanay sii wadin karin dagaalka iyo inay dalka ka barakacaan muddooyinka soo socda, taasoo noqon doonta mid saameyn ku yeelata deegaanada ay ka degaan gobolka Suweyd oo ah dhul beerashada ku fiican, dhaqaalo badanna ay ka heli jireen beeraha halkaasi ku yaala. Madaxweynaha dalka Syria Axmed Ashaaric waxaa la filayaa inuu saacadaha soo socda jeedin doono hadal jeedin ku wajahan Suweyda, gaar ahaana in lasoo afjaray dagaalkii lagana adkaaday kooxihii ka dagaalamaya magaalada oo haatan gacanta ugu jirta ciidanka dowladda Syria. Maalmo ka hor waxa uu ka soo laabtay Azerbaijan, halkaas oo uu la aaminsan yahay inuu kulamo kala duwan kula yeeshay dhinaca Israa'iil oo ay ka wada hadleen galalka la xiriira arrintan, laakiin dhinacyada waxaa la aaminsan yahay inaysan si weyn isugu fahmin. Ugu dambeyntii, marka la eego xaalka gobolka aan deganan ee Bariga Dhexe, waxaa sawirmaysa in xaaladdu ay kusii socoto aagga baraka male oo qoloba qolada kale ay doonayso inay ka adkaato. Kooxaha Duruusta waxay dadaalkooda o dhan isugu geynayaan inay noqdaan kooxo baaqiya oo aan laga guulaysan, laakiin waaqaca jira ayaa taa aada uga dagaalamaya, waxaana Syria doonaysaa inay ka adkaato dhammaan kooxaha hubaysan ee gudaha dalkeeda ku sugan, iyadoo doonaysa inay noqdaan kuwo gebi ahaanba.